Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey afgembi ay madaxtooyada Kismaayo ka badbaadiy iyo Jubbaland oo la rabay in gebi ahaanba Axmed Madoobe laga tuuro, saraakiisha lacagaha lagu siiyey ee duleedka Kismaayo jooga iyo weliba codad sir ah oo la duubay oo lasoo bandhigay, guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Farax oo lacago ku bixiyey in Axmed Madoobe la inqilaabo laakiin fashilka yimid, iyo weliba sida ay wax u dhaceen, codadka la duubay oo aan idinla wadaagi doonno, iyo weliba sargaalkii loo xil saaray arrintaas ee kashifay afgembiga iyo qaabka loo rabay. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan xaalka Kismaayo, ciidamada ammaanka oo aad u adkeeyey baa layidhi sugidda nabadgelyada magaalada, islamarkaana xilli kasta la filan karo in weerar uu dhaco laakiin la fashilinayo. Qodobadaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa, iyo qeybta dambe oo falanqeyn ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka idinla wadaagi doona ee u diyaar garooba. Waa habeenimo Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno.
Magaalada Raaskambooni xaaladeedu way degan tahay, alxamdulilaah. Runtii ciidamo maxaa wanaagsan oo horey uga sii shaqaynayay baa joogay oo ku soo biiray maxaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana si buuxda bay maxaa ciidamadu u wada shaqaynayaan. Magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u sugan yahay, wax dhiba kama jiro. Waxaa jira muxuu ahaa maarata haddii la wada shaqayn wanaagsan oo haddii la dadka deegaanka iyo waxaa ciidamadu ay leeyihiin. Marka magaalada Raaskambooni aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waa maxay qorshaha aad u imaateen Raaskambooni?
Runtii Raaskambooni waxay ka mid tahay muxuu ah haddii la yidhaahdo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada muxuu ah Kismaayo ee Jubbooyinka. Waxaan rabnaa markaa annagu ujeeddadan u nimid waxaa ka mid a kow, xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la wareego goobaha ay ATMIS ka baxday oo ay ka mid tahay Raaskambooni, Buurgaabo, Kudhaa iyo Madhawa. Waxa weeyaan maxaa ujeeddada koowaade taa weeyaan. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inaan la muxua ka howlgallo ama aan muxua si buuxda aanu muxua haddii la yidhahdo uga nadiifino muxua Jubbada Hoose nimankii Al-Shabaab ahaa ee runtii muddada dheer waddanka haystay. Labadaa ujeeddaanu halkan u nimid. Aadna waad umahadsan tahay.
Waa tahay. Ciidanka ATMIS shalay iyo daraad kama aanay bixin Raaskambooni iyo eriyada ku dhowba. Dadku waxay aaminsan yihiin in qorshe ka baxsan midda in ATMIS booskooda aad buuxisaan aad u joogtaan Raaskambooni.
Runtii Faracadde, annagu haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtan Raaskambooni timid, muxuu ahaa ujeeddada aanu u nimidi waxa weeyaan labadaa qodob een kuu sheegay. Wixii kale ee khaldan ee siyaasad maxaa ku saabsani waxa weeyaan wax annaga noo yaalla ma aha. Waddanku wuxuu leeyahay dowlado, muxuu dowlad iyo waxa weeyaan maamul goboleedyo. Sidii muxuu loo xallin lahaa siyaasaddana annaga muxuu nama qusayso. Annaga waxaana quseeya waxa weeye labada qodob een kuu sheegay.
Kornel Ciraaqi, madaxda Jubbaland waa ay hadleen, sargaalka sida gaar ay u magac dhaween ee ciidanka hogaaminayna waa adiga, waxayna aaminsan yihiin in duulaan aad ku tihiin maamul dhisan oo Jubbaland la yidhaahdo. Maxaad ku jawaabaysaa?
Runtii waxa weeye maamulka Jubbaland muddada dheer dhisnaa, aniga shaksiyan waxa weeyaan maaragtay layguma soo amrin muxuu ahay magaalada Kismaayo weerar ama Jubbaland muxuu ahay la dagaalan layguma soo amrin. Waxaan leeyahay markaa saaxiibaday reer Jubbaland muxuu ahay maaragtay inay nabadda ka qayb qaataan, inay haddii la yidhaha Al-Shabaab la dagaalamaan, in ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo biiraan. Ciddii ma garanaysaa haddii la yidhaahdo muxuu ahaay maaragtay doonaysa waa u furan tahay. Annaguna runtii ujeeddada aan leenahay waxa weeyaan muxuu inaan Al-Shabaab la dagaalanno. Maanaan halkan u imanin inaan la dagaalanno muxuu ahay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay mid ka hufan muxuu haddii la yidhahdo siyaasadda.
Waa tahay. Raaskambooni xaggee xigaad uga dhaqaaqaysaan?
Runtii Raaskambooni waxa weeye horta kow ayada in muxuu haddii la yidhaahdo maaragtay muxuu nidaamka dawliga laga hirgeliyo oo haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ay liidh garaynayso. Waa qodob. Qodobka labaad in muxuu haddii la yidhahdo nimanka khawaariijta ahaa haddii la yidhahdo la taargadgareeyo oo muxuu haddii la yidhahdo Raaskambooni bays weyn laga dhigo oo haddii la lagula dagaalamo nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka tallaabada noo xigtay waxa weeyaan inaanu annagu ku dhaqaaqno degmada Badhaadhe oo runtii muxuu ay hoos timaado muxuu ahay magaalada Raaskambooni. Waxaan u malaynayaa hadda wax ka yar bay noo jirtaa muxuu 60 kilomitir degmada Badhaadhe. Waxaan ku wajahannahay haddii ilaahay degmada Badhaadhe.
Waa tahay.
Taliya Ciraaqi, waxaad hogaamisaa ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aad guuto ah. Nin Jubbalandna waa tahay oo deegaan ka soo jeeda. Hore Jubbaland waa uga soo shaqaysay. Bal taariikhda aad Jubbaland ka taqaani iyo waxa ka qaban jirtay iyo ciidanka aad ka tirsaneed iyo guud ahaanba xogahaaga Jubbaland dadka maxaa u sheegi kartaa?
Runtii waa saad sheegtay Faracadde, anugu sargaal Soomaaliyeed baan ahay. Astaanta aan watana waxa weye waa astaan qaran weeye. Laakiin muxuu ahaa maaragtay waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Mudug baan ka soo shaqeeyey, Galguduud baan ka soo shaqeeyey, Shabeellada Dhexaan ka soo shaqeeyey, Hiiraan baan ka soo shaqeeyey. Waxay Jubbaland uu ka mid tahay muxuu geyiga Soomaaliya ee ka soo shaqeeyey bay ka mid tahay. Runtii haddaan laakiin dib ugu yar laabto shaqadii aan ka soo qabtay Jubbaland, waxay ahayd runtii muxuu ahay shaqo taariikhda muxuu haddii la yidhaahdo aan anigu leeyahay runtii muxuu ahay aad iyo aad iigu dhiirigelinaysa inaan wax qabto. Runtii waxaa weeye ciidanka kumaandooska Danab ee waxaa weeye ururka shanaad ee hadda degan magaalada Kismaayo ninkii dhisay ee lagu aasaasay baan ahaa. Muddo 2 sana baan muxuu ahay ururka ka shaqaynayey. Runtii waxaa weye guulo la taaban karana wuu qabtay. Waa meelaha uu runtii uu ka howlgeli jirayna runtii waxaan u malaynayaa hadda gaabis baa ku yimid oo wax horay loogu sii daray ma jiro, wax gadaal looga noqday mooyaane. Ummadda reer Jubbalandna runtii muxuu dad aan isnaqaano weeyaan oo Soomaaliyeed. Maamulka waa soo wada shaqaynay, maraanu saaxiibo ahayn iyo maraanu muxuu haddii ilaa yidhaahdo maaragtay aanaa saaxiibo ahaynba intaba waa soo wada shaqaynay. Haddana waxaan leeyahay muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya anoo matalaya baan muxuu Jubbaland joogaa, shaqadiina way sii soconaysaa haddii ilaa yidhaahdo.
Shalayna waxaad matalaysa Soomaaliya.
Shalayna waxaan matalayay Soomaaliya, maantana waxaa weye Soomaaliyaan matalaya.
Magaalada Kismaayo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in la fashiliyey qorshe la doonayay in lagu afgembiyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la adeegsanayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Farax ayaa hormuud u ahaa qorshaha afgembiga, iyadoo xiriir uu la sameeyey baa layidhi sargaal lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan oo Cabdixakiim Jabuuti loo yaqaano, oo ah taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo, iyagoo lacaga u soo diray gaaraysa 90,000 oo dollarka Maraykanka si uu u hogaamiyo qorshaha inqilaabka madaxtooyada Kismaayo lagu sameynayo. Haddaba cod sir ah oo la duubay islamarkaana Maxamuud Fanax iyo weliba taliyahan dhex maray ayaan idinla wadaagaynaa.
Waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowda soo?
Hawsha way socotaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidoo kale siisade baa EVC Plus ma ayaa isugu dhigtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adisoo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3,000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiyey, ma garatay?
Waa saas, adamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Haye. Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaas. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag wuu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa, nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barrada asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ah la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgambiima meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad, anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inay ka dhaadheersatay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, moogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta ka waran, asaa ku imaan rabee. Horta Elias baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu iska kadib cabsadaa laga yaabaa. Fulin moogta, way aan rabadaan geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacanweynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
Nin gacanweyne anu ma aqaano, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laisku yaaca maarta cidnaba ma waardiinayso moota sankaas suma
Haye.
Sababta wuxuu noqoni asaga iska imaan doona, sababta wuxuu noqoni gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, sidaas ka bixiba nabadgeliyo.
Haye.
Marka ma asaga inaan soo bixina, anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraysee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha de, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sargaal waa tahay.
Xaggaygay jirtaaye, xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorshe diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale,
Maya, ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer ugu haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
In Cali Dheere ku dhiisaan ku daraynaa, dhegeyso, wax oo dhan bannaankaa la keenaa.
Waa wax nacfir meesha Waa haa, dhinaca dheer rabaa Soomaaliya, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waayo dadkana maxaabiista laga soo saari, xabsigaa laga soo saari.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13.
Midda
Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asaga kugu imaanaya hadda waxba isaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin marka wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan soo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Ilyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Fiiri, ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisin, nin adag waa isagana markay wax dhacaan soo iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa.
Sheegama
Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay.
bes
Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma ka
bes sug maya, sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.
Anaa
Xagee noo maraysay?
waxay noo maraysay intaa yar in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninka ka dhexyaa ma ogtahay ehlu janno weysa ma ninka ummadda ka qabta khaainka. Caqliba ma qabo hadda, fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan ku seen ma qabo. War waqti uu kaa dhammaaday doorasho intaad qabato, Nasar Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelahayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta waxaan rabnay hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rajo soo moogid.
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay, nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayar dhaha no, waan diidnay arrintaa, ma ogolin tina waan lahay niyo Kismaayo ka lahay taas. Nin iskaad hadlaaya sida haweenka mooyaane, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda hadda fiiri, waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garata?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garata?
Hayo, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhoweynayo, ma garata?
Si fiican.
Marka niyow aniga shaqadii waan bilaabay, 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan.
Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garat?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow, shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Halo.
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahee ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso, anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Si waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, maxaa dhahay, way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saaka iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan hadmayba hadhow.
Macnaha maya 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 maya, macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waay.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta, aniga hadda aniga hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay, ama ha laga reeya ama ha laga reeya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan, hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galayana waxaan u galaya qadliyada, lacag baan uma gelinba, oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagaha ma qaadan, laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya raag badan bay ani ilamaysa xiriirnin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaarayga kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaaba yaa looga baxay, ma garat?
Si fiican.
Horta halkaas wey, anu nimankan maalinkan fasaxay bahasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un anigi fahmeen mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil bafeeri, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusan. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa meeshan iska hadal lama rabee, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya maya maya, marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululayno, markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno wiilkayaan gelina khatar oo meel godoon ku jiraa, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabanno oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonayna wuli. Hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu kushaki?
Maya maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno wada hadalno, ma ogtahay? Adisoo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, keesha uga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag uu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa Kuu diyaarsanaa nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxii dambena wuu afgambiyey meesha. 21 sano u haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laan dheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersantay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa qorshaan rabaa waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel. Horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta ka waran, asaga ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runtaa inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulin moogta, way xaragoodaana geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiil. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka mame. Anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garata?
Si fiican.
In gacan weynaano ma aqaanin, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garata?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaaca maarta cidnaba ma waardiyanayso moogta samkaas suma ogta.
Haye.
Sababta wuxuu noqonay asaga iska imaan doonaa. Sababta wuxuu noqonay gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan markaad isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba isku geliyo.
Haye. Haye.
Marka ma asaga inaan soo bixina, anu markaa waxaan saan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sargaal waa tahay.
Xaggaygay jirtaaye, xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale,
Maya, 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 ninkaa rag ma haysto. In yaroo ree amaadeen oo dhinaca dheer u haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
in Cali Dheere ku dhiisaan ku daraynaa ee dhegeyso, wax oo dhan bannaankaa la keenaa.
Waa wax nacfil ma haysto ninkaas. Waa haa, dhinaca dheeraan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maaba.
Maxaabiis waayo dadkana maxaabiista laga soo saaray, xabsigaa laga soo saariye.
Haa de fiir
Waxaan rabnaa
13. Fiiri, Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
midda haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asagaa kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin marka wixii dhaco guusha ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan kasoo dhaaraya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Elyaasna waxaa la joogtaa lix nin baa la joogtaa sideedaba.
Fiiri, ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisin, nin adag waa isagana markay wax dhacaan soo iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa.
Soo igama hub.
Maxaa laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay.
Bes
Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma kasay?
bes, sug maya, sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Dhinaca kale, Cabdilxakiin Xasan Cartan, Cabdixakiin Jabuuti, oo ah dhamme ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu isaga diiday calooshood u shaqaystayaasha lasoo adeegsaday ee isagana doonayay inay lacaga ku siiyaan sidii u burburin lahaa maamulka Jubbaland. Waxaanuu yidhi:
Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka. Magacaygu waxaa weeye Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waa taliyaha saldhigga aagga waqooyi ilaa Goobeyn iyo aaggaas.
In muddo ah oo 12 sano aba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Axmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000, waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan annagu haynaa waa ituso itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin, qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan u soo dagaalamaynay iyo in ka badan oo ka sii horreysay awiyaalkaanaa u soo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa yaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba magaalada Kismaayo ciidamo fara badan ayaa la soo dhoobay oo ammaanka adkeynaya si looga hortaga baa layidhi wax kasta oo fadqalala keeni karo magaalada, iyada oo ciidamada Jubbaland la faray in ay ammaanka sugaan oo ay il gaar ahaaneed ku hayaan dadka magaalada soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Axmedoobe markan waa uu iska difaacayaa baa layidhi qorshe kasta oo dowladda federaalka ay ku inqilaabi karto maamulkiisa. Bal markana ku soo dhowaada macluumaad ku saabsan xaaladda dalka. Falanqaynta ayaan idinku duweynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba xaggee waddanka uu u jihaysanaya.
Xaggee lagu arkay dowlad dhexe oo hogaamiye siyaasiya oo la doortay oo dowlad goboleed dhahase xoog baa ku bedelaya oo meeshaan ka saaraya, regime change baa ku samaynaya? Arrintaas siyaasadda iyo sharciga iyo mataqaana nidaamka dowliga ah meelna kama soo gasho. Waxa weeye waa anigu waxaan u arkaa khaladka halka inuu ka jiro. Axmed iyo wuxuu ku khaldan yahay iyo xukunka intuu joogay reer Jubbaland ha ka tashadeen oo gudahooda ha ka tashadeen, laakiin talada ayaga ha loo daayo, ciidamadan federaalka iyo sheekadan ha la joojiyo. Danta Soomaaliyana anigu waxaan qabaa sida inay ku jirto marka caqliga la isticmaalo. Waxa kuu soo hartay sheekadan awood military, anigu hataa ma gelaya hadda ciddii raynaysa iyo ciddii guulaysanaysa, laakiin waxaa ii muuqda horta waxaa ogtihiin haddii Axmed baarlamaankiisii iyo sharcigiisii iyo hadduu isku dugday, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankiisii iyo guddigiisii doorashada iyo asagu isku caanashubay, hadda dowladda dhexe farsamada hadda wado oo leedahay qof iyo cod baan isku caanashubaya, waa isla sidii oo kale. Baarlamaankii gacantay ku dhigtay, guddigii doorashada iyadaa soo magacaabatay. Marka nimayo munaafaqada aan iska dayin oo sidii dad maaragtay daacada u wada hadallo. Labada arrimoodba waa khaldan yihiin. Axmed nidaamka uu isku doortay waa nidaamka hadda Siciid Deni ku soo baxay Puntland, waa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ku joogo, waa kan hadda uu maaragtay dowladda rabto inay ku soo noqoto, waa isla meesha. Haddaba Soomaaliya ma baarlamaan shaqeeyaa ka jira madaxweynaha gacanta ku haya?
Guddiga doorashada madaxweynaha gacanta ku haya, sharciga iyo dastuurka madaxweynaha ay bedeshay iyo maaragta dowladdiisa waa isla meeshii. Marka maxaa Axmed lagu maagaya? Munaafiqiin baan noqonayna. Waxaa leeyahay Axmed waa khaldan yahay, dowladdu waa saxsan tahay. Dowladdu waa wax dadku isku darsadeen, gobollada dhan isku darsadeen. Gobolkii wax tirsanaya waa in la qanciyo oo laga qanciyo intuu tirsanayo. Anigu saasaa qaba xalka inuu ku jiro. Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Jubbaland la soo dhaweeyo. Dowladdaas anigu ma qabo in hadda dagaal wax looga qaadayo, ayada laftigeedu waa diyaar garowday. Khibrad badanoo dagaalka waa leedahay, waxaan muhaada iska dayno. Anigu intaasaa qabaa, ma garan. Federaalkuna arrintan ha joojiyo, ciidamadan ha la noqdo, miiska wada hadalkana ha yimaado. Anigu intaasaan ka qabaa. War waa insalaamayo wasiir soo celiyo. Laakiin arrinta Suldaano, arrinta aan rabay inaan ka digo waxay taas. Suldaano, waxaan rabay inaan ka digo niyow fakarka xagjirka aan iska dayo. Qof dhahaya dad hadal maayo, xoog ha lagu xukumo waddan. Haddii xoog xagee la isku xukumaya? Meeshaan dhufaysyaal soo badanaya.
Maya, ma Cabdiqaadir aa ku dhega hadlaysa?
Nin kasta drone waa soo iib.
Cabdiqaadir waa joogay, ambassador.
May, Cabdiqaadir koo laga hadlaya, macnaha si guud baan u sheegayaa, si guud.
Ah, ma waa ku fahmay, waa ku fahmay. May, waa mahadsantahay. Waxaa leedahay qalad aan qalad ku saxnaan leedahay, laakiin ambassador, xabadda waa bilaabatay caawa. Xabadda waa bilaabatay, xabad bilaabatayna dee sida loo celiyo way adag tahay, sida loo joojiyo way adag tahay. Marka cibaadada way bilaabatay, ku soo dhow baan kuleeyahay, ambassador, oo ciyaarta naga daayay. Waxaa waaye waxyaala hor waa mahadsanta, doodooda waa ku daaye. Waxaa waaye dad badan baa ay qabsada moogta, markaa doodooda ka daba taga oo ilaahniyo maxaad maaragtay doodeen wax ugu darsanaysaa.
Neo, laakiin Suldaanow, haddaa su'aal ku weydiiyo, profesorkana waa salaamaya saaxiibkay.
Eh, Cabdinaasir baaba kaa horeeye, haye ku soo su'aasha.
Eh, professor Profesorkana waa salaamaya.
Cabdinaasir kaa horeeye moogta.
Neo, meesha horta telefoonkiina waa ka go'an yahay, internetkina waa ka go'an yahay, diyaaradiina waa go'an yihiin. Marka Suldaanow, adiga yaa kuu soo warrama? Anigu su'aashaas baan rabay inaan ku weydiiyo. Profesorkana waa salaamaya, Cabdiqaadir.
Aniga ari dadka deegaanka internetkana waa shaqeynayaa. Biyihiina waxaa waa ogahay Maxamed, waa jeclaan lahayd in biyaha laga gooyo, kuwaa naqaano dhihi jireen biyahana laga gooyo, wax kastana laga gooyo. Inaad jeclaan lahayd waa ogahay, laakiin biyahana waa shaqeynayaa, internetkana waa shaqeynayaa.
Walaal walaal Suldaan, magaalada
Maya de Maxamed, su'aal bay weydiisaa, kaaga jawaaba de maanta su'aasha kaaga jawaaba. Su'aal intaana weydiis waa inaad adkaysataa moogta Maxamedo. Biyi waa shaqeynaya, internetka waa shaqeynaya.
su'aasheeda ma dhamaysan mogta, baa iga soo dhex gashay.
Dad dadkii deegaanka aniga hadda haddaan waco way iga qabanayaan, waana wacay, waana la hadlay. Marka ma su'aal kalaa qabtaa? Ku soo bar.
Nin horta wax caddayna anigu ku weydiin maayo, nin suldaanaad tahay. Haddii aad tiri waa la hadlay, adaan kugu daynaya. Niyo, magaalada hal ceel bay leedahay, Suldaan. Magaalada aniga adiga ognahay hal ceeloo biyo macaanay leedahay. Marka biyaha in laga hadlo u malayn maa inay wanaagsan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan profesorkana weydiiyo. Professor Solo, oo ku salaamayaa oo kula socdaa holidaydaada iyo businesskaaga, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meel diyaaradihiina ka go'an yihiin, telefoonkiina ka go'an yahay, wax ka dhacay ma la ogaan karaa, professor, oo adiga internetka qaabkan cilmiyeysan naga badiyaan? Waana ku salaamayaa.
Ah, waa idin salaam horta dhammaantiin, waa idin dhegaystay. Intiina yaryar ma sheega, laakiin dadka waaweyn yaa xasuusta waa maadaysa adduunya, dadkuna ay matelayaan. Waa riwaayadii ugu fiicneed ee Soomaaliya soo martay. Heese badan baa ku jira, haddaa caawa idin qaado waa aada u qoslaysaan. Horta ma Kismaayo iyo Jubbalanta idinka aad ka sheekaynaysaan intan aan ka sheekaynay isku mid miya? I don't think so. Waxa la sheegayana kolley dee ma dhihi karo dad waaweyn been bay sheegayaan, waa in la kala xishoodaaye. 2 sano waxaan sheegi jiray unba hadda soo baxay oo ah Axmed ninkii bedeli lahaa weli muu dhalan baan idhi. Dad badan baa ka xanaaqay oo labada reer ugu waaweyn ee kuwa kale soo raaca. Still waan aaminsanahay Axmed waa siyaasi aad iyo aad khibrad u leh, qof walbana waa yaqaanaa oo meeshaas kaadidiisa u soo xabay. Marka qofkii naca ama qofkii nacladeeya ama qofkii doonaya inay Jubbaland burburto, haddee kabujiinkaaga Seattle ama Ohio ama Minnesota ama London ama Nairobi isaga cab iyo Mexico adduunka ay ka joogtid. With respect asxaabta kale, wax xabad iyo ciidan isdhiibe iyo waxaasoo dhan waa mataqaana fabrication ka yimaaday Xamar oo ku fashilantay waxay isku day inay sameeyaan from day one. I think Axmed waa ogaa markuu Xamar ka soo laabtay siday wax u dhacayaan. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee Daaradii Hawiye caleemasaarkay tegayaan, dadkii waddankana soo xukumi jiray meeshay tegayaan. Way dhacaysaa fad am fad way ka fadsiyi ay dhahaan raxweynta. Marka cidna Xamse laga baryi maayo, Xasan Sheekh Maxamed laga baryi maayo. Marka aniga waxaan idin hayaa wax issue ka jira haba yaraatee mana narrative badana la abuuray from day one. Markii ciidanka meesha laga dejiyey waxaa la yidhi ciidanka waxay meesha u tageen inay bedelaan walaalaheena Kenya.
Dadkan waxay mudaan dadku inay aqli digaagay leeyihiin. Ciidan hadday wax bedelayaan Soomaaliyeed oo meel walba waddanka ka tegi karaan, waxaa la geyn lahaa Baa'i Bakool oo shalay ay lahaayeen Xasan iyo Xamse ay lahaayeen. Raxweynta iyo kuwa meesha deg waxay jecel yihiin Itoobiyaanka ay ku bedeli lahaayeen. Priority ma ahan. Dhulkaasna waa wada taqaanaan, waa tagteen, waa u wada dhalateen. Meeshaas ma ahan Galgaduud iyo Mudug, ma ahan dhul oo sabaana ah oo semi desert ma ahan. Meel 2 kilometer maalmay kugu qaadanaysaa dhiiqada iyo kaneecada iyo jiqda iyo wax walba. Tan kale, every usual suspect soo gala, xataa ninkii Fahad Yaasiin oo hadda irrelevant noqday, the most irrelevant mataqaana politician Soomaali, wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay xuduudaha soo xireen." Raas Kamboni ma xuduud ay ku taallaa? Xuduud waxaa la yidhahdaa magaalada Wajara Itoobiya Soomaaliya u dhexaysa. Waxaan ku soo afjarayaa hadal uu hadda kor igu yidhi Axmed. Anigu big supporter Axmed ma ihi, laakiin ani underdog mar walba waa taageeraa. Qofka marka laga gardaran yahay, Axmed waa laga gardaran yahay. Doorashadii dadka ugu ogolaaday waxa la lama tegi karo, Omar ma tegi karo, hebel ma tegi karo, Ilyaas ma tegi karo, waa la wada tegey. Waxaa la rabay in la baacsado oo la biiqsado, way ka socon weysay. Ciidankii ayaa juf ahaan meesha loo keena hoose oo lacago 200 xataa aan heli jirin 5,000 loo diray in dadkii la isku diro. Dad badan baa caawa ku faraxsan oo reer Jubbaland aan ahayn oo meel ay ka yimaadeen la aqoonin.
Waxaa ma dhegeysan karnaa marka waaye reeraa jifo ciidan dhan jifaa la
Abtiyo, ma naga aamusisaan markaan hadlayna? Aniga Sultaanow, naga aamuso.
Hawara
Maya, waa ka
Naga aamuso, please.
hadda
jawaabeynaa, waa ka jawaabeynaa aragtideena dhiibanaynaa.
Waa laga jawaabaysaa dee anigu waan
Maya, waxaa laakiin lama dhegeysan karo, jifaa la geeyay.
hawreere haware ha dhameeyo dee, ha dhameeyo mayga waan qaybsan.
anigu de marka ani aan dhamaysto. Haddaadan dhegeysan karin, gurigaaga iska aadi karta. Qof cid kuu qasbaysa ma jirto meesha. Waxaan ku soo
Maya,
Aniga maa kuwa
gabagabayn
dejiye,
Twitterka ku caayisaya.
dee Suldaanow, Suldaanow walaalow, dee masaga baxnaa meesha? Dee anigu waan dhegeysanaa dadku hiidkii u gaari dee ceeb in lais ixtiraamaa fiican.
Haware hor hoos yar fadhiiso ka dhamaysan adigoo raali.
You might not like it. Dad badana hiid gaaray waan ogahay, laakiin I don't care. Marka waa soo afjaraya anyway, kuma dheeraanayo. Xamse waxaa loo isticmaalay in reerka lagu dhibaateeyo, reerka majority-ga ee meesha degan in lagu dhibaateeyo, laakiin isagaa ku fashilmay. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre qof wanaagsan intaan ka aqaano, laakiin dowladdii way fashilantay. Waxayna ku fashilantay Axmed ma gaari karaan. Tan kale, ciidan meel Kismaayo Raaskambooni 275 kilomitir oo aad taqaanaan dhulka oo Shabaabna ay joogto, ciidan aan dabaabaad aan wadanin, raashiinkooda diyaarad lagu keenayo oo magaalada siday rabaan u geli karaan, sidee ma aragtay ay Kismaayo ku tegi karaan ama bad ay ku soo geli karaan? Waxaas waxaa laga dhaadhiciyay waa maaweelada carruurta. Axmed waa loo wada tegayaa. Ninkii Xamse wuxuu yimid meesha hadda aan joogo, Kenya yimid. Waxaa la yidhi: "Annagu waxaanu doonaynaa Axmed baanu doonaynaa." Axmedayna doonayaan. Axmedaa joogay. Markuu dhammaysto, bal qofkii markaa dhasha oo bedeli kara, cidduu doono ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Mariixaan ha ahaado, ama aqoolooyin kale meesha dega ha ahaado, hartida meesha degta ha ahaato, ha yimaado. Laakiin I don't think Axmed in mataqaana compromise uu sameynayo international community soo hadlou dheg jalaq u siinin. Axmed waa dagaalyahan, 20 milyan baa la afargareeyay, dowladdii hore waa diiday wax walba. Marka anigu waxaan aaminsanahay kolley anagu waxaan u soconnaa insha Allah next week caleemasaarka meeshaana ku dabaaldegayna. Qofkii aan rabin Jubbaland inay nabad ahaatana isagay u taalla, qofkii rabana ha yimaado, qofkaan rabina dee cid qasbaysa ma jirto. Waa ka baxay, mahadsanid.
Ah, salaamu calaykum.
Ah, soo dhow Cabdiqaadir, soo dhow.
Ah, Sultan, aad u mahadsan. Maya, professorka waa soo dhaweynaa. Professor Zolo, waa ku salaamayaa. Waa kala isku aragti aan ahaan jirnay, waa kala aragti duwanahay, waan kugu ixtiraamayaa aragtidaada. Aniga waa ka aragti duwanahay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe dhowr jeer madax badan uu soo qabsadaan ogahay xilligii qaabkii Jubbaland ku dhadogeyd, wasiirkii gaashaandhigga Allah u naxariistee, ciidamadii Kenya lagu soo tababaray oo dowladdii madaxweynihii lagala lug baxay oo la yidhi: "Shariif, shaqo naguma lihid." Waad ogtahay dowladnimada heer meel kama soo gasho. Wax badanaa qaldamay. Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtahay, Itoobiya lagu qasbay inuu heshiis kula galay Axmed Madoobe markii uu quustay oo u arkay in waqtigii oo dhan ay ka qaadanayso Jubbaland, isagaa loo tanaasulay. Farmaajo xilligiisa waa xasuustaa, isagaa loo tanaasulay. Okay, qofkana waxaa la rabaa, hadalladaada waxaa ka dhex muuqday inaad laftigaaga dareemayso inuu ninku meesha iska fadhiyo, laakiin aad leedahay cid qaban karta ma laho. Waxaa tiri wiilkii bedeli lahaa ma dhalan. Markaas af Soomaaligaas waan naqaanaa. Marka lagu yidhaahdo na Cabdinaasir ninka bedeli lahaa ma dhalan, macnaheedu waxay tahay Cabdinaasir waa nin adag oo aan loo geli karin. Marka waxaad leedahay waa dangerous, hazardous, waxaa khatar ah ka leexda. Taasaan u fahma, xumaan kale ma aha, waa saa adiga u haysato. Laakiin dad badan oo Soomaaliyada Zolo waxay u haystaan in rajo ay jirto. Waxaan aragnaa tii Farmaajo oo nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo Sheekh Shaakir iyo oo biibayay oo Shabaabkana weliba ka adkaa, Axmed Madoobe dhinacaas uga adkaa oo Shabaabka ilfaha u qaadi jiray markii la weerarayay. Aniga markaas xataa mucaaradaan ahaa, haddana dowladdaan taageersanaa, waa ogtaa.
Cabdiqaadir, waxaa leedahay miya laf ka weyn baa la jebiyey asaga looma daahayo baad leedahay Cabdiqaadir?
Maya, maya, wallahi jabitaanka iyo dilka aniga dhiig uma ciil qabo, mana jecli dad Soomaaliyeed dhiiggooda in aniga ku baaqo oo go'aamadan dowladda iskale. Anagu waxaan nahay keliya falanqeeyayaal, aan falanqeynaan ku samaynayna maana. Aniga personally I don't know go'aankaa qaadan lahaa because Waxaa laga yaabaa go'aamo kaloo ka duwan inaan aniga leeyahay, intana waa ka sheegay.
Ma Cabdiqaadir Sheekh Shaakir meeshii uu lagu jabiyey oo looga saaray, dee misleeda Axmedow inuu kusii joogi doono?
Na maya, marka anigu waxaan ka
Nairobi fiir, Cabdiqaadir, Nairobina kusoo jabay. Waxaa waaye ciidankiisa waa sii jabayaa caawan, waxaa waaye waa lagu cibaadaystay.
Aad iyo aad.
Waxaad isleedahay inuu meesha sii joogi
No, maba joogi karo, laakiin Zolan tiisa aan daba watahay. Soole ta kale wuxuu ka hadla Zoole Fahad Yaasin. Aniga Fahad Yaasin waa marka keliya oo aan taageeray waxay tahay markuu Xasan Sheekhna cambaareeyey. Wuxuu kaloo cambaareeyey kuwaan haddeertaan sidii tii Xasan Sheekh oo kale isdhahaya Axmed Madoobe kusii qabsada, isagaa xildhibaano soo doori doon oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Khayre, kuwaas oo dhan uu u dhameeyey. Hataa Xasan Sheekh wuu taabtay, Xasan Sheekh wuu taabtay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh markii hore asna saanuu sameeyey, waa soo dhaweeyey, because qofka moogtahay inaad pick and choose ma samayn karo, waa inaad ku qaadato wax oo dhan, Zolow. Marka tan xuduudda oo aad ka hadashana, aniga reer Kismaayo ma ihi, mana tegin, reer Xamaraan iska ahay, laakiin Reer Kambooni badday ku taalla asaan qiyaasayo. Badduna xuduudahay ka mid tahay, weliba xuduudaha kuwa ugu khatarsan inay yihiin aan aaminsanahay. Xuduudaha oo waddankaa xigaa safetygooda macnaha waa 50-50 waay. Tusaale ahaan, markii adiga oo luuqa Xamar oo kale, boosaska luuqan waxaa waaye adigana nus mitraa ka tegay, kale nus mitru ka tegaa, labada dhinac waa laga xiri jiray luuqyada, waa aragtay Xamar. Marka safe waay, laakiin meel furan oo barxada markaad degto, guri ka dhisato, markasta tuugada khatar u tahay dirishadaada. Markay meel open u tahay Xamar, markii ay dhisnaan jireen Xamar waqtiyada hore yareen haddaan xasuusto, Zolow, khatar waay. Marka Raaskamboni xuduud waaye, taas waa kugu haystaa. Waxaan leeyahay weli waa xuduud, xuduud badeed waaye, laakiin xuduud oo ma aqaana xataa xuduudda kale si ugu dhowdaa, laakiin mid badeedaa jirta. Marka niyow, annagu dagaalku ma farxayno, mana lihin Jubbaland in la burburiyo. Waxaan rabnaa Jubbaland macno leh, Jubbaland dad moderate oo adigoo kalaa, Zola, ay tagaan oo ay aragti ka duwan adeer Axmed aad iska xoogaa un qabiil iyo qabiil yaa dhihin raalli aad si un lagu taageerayo, ama dhiiggaad diidaysaan in wax dudumaanaad diidaysaan, waxbaad diidaysaan kuley waa garan karaa. Meeshaan cid cid ku duulaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka bedeli lahaa gacanta kuma hayo. Aniga personal anoo dowladda taageersan waxaan aaminsanahay in Xasan uu halkaa ka fariisto, nidaamka kor ka ilaaliyo, dadka reer Jubbaland ay isdoortaan si nabada sida Galmudug ka dhacdoo kale oo maamul nabada qurux badan ka soo baxo. Waa aragtideyda, aanan qofna u munaafaqaynaynin, laakiin ma ku faraxsanahay. Waan ogahay casualty aa dhacaya haddii dagaal hadda. Midda kale, dowladdu waxay rabta culays inay saartee dagaal weerar inay qaadde, Zolo, ma ayna rabin. Weerarkii ugu horreeyay Axmed Madoobaa qaada hadda sida naloo sheegay oo asagaaba weerara, wayna sii sheegeen maantadan. Waxaan joogay Twitterkan, waxay dhahayeen doomana waxaan kusoo rakibna qoryo diyaaradaha xataa soo ridi karo. We know that fudayd macnaha diyaarad dhan nin wato makaa doqonsan yahay, waa qiyaasi kartaa. Aniga kuma faraxsanin diyaaradihii koowaad in lagu bilaabo Axmed Madoobe iyo dad Soomaaliyeed, Etoobiya iyo cadawyadaas aan u qaadanay. Waa rajeynaya inayna diyaaradda xabad ridin, waa rajeynaa, Zolo, because sharafta iyo karaamada dowladnimay dilaysaa. Mar ma jecli, laakiin looma qaadanin shacab, and I think si fudud inay ku dhammaanayso haddii shacabka ka dhex baxeen oo ay badda yimaadeen, xoogaa ka shuwaltisaa dhacay.
Cabdiqaadir, laakiin waa baqday haddaa soo yidhi dadka hala laayo, soo
May, ereygaas maba isticmaala, ereygaas ma isticmaale. Xoogaa yar waxaa rabtaa odaga saa ii aamusiisa.
May, waxaa tiri xoog lagu soo
Inaa ii geliso lugaa fiiri. May, ereygaa luqadaas maba isticmaala, saas oo adag. Fiiri, waxaan ka hadlay keliya, yes, qofka haddii dagaal aad bilowdo, tusaale ahaan gacan ba ha noqoto, the security xataa meel bar oo hotel haddaad tagto hadda oo aniga aan gacan bilaabo, waa lii gacan qaadaya dabcan. Solo ma beena. London haddii aan meel hadda hotel iyo meel intaan tago fowdo ka sameeyo, securityga joogo, gacan haddaan bilaabo waa lii gacan qaadaya dabcan, laakiin ma aha inay iska dhammaatay. Laakiin waxaan ka waday weeraruu qaaday, weerarkaas waa laga jawaabo, kaas waxba kama qarsanaya indhaha, because weeraruu qaaday Axmedooba wuuna sheegay weerarkaas. Laakiin waxaan idhi waxaan ku faraxsanahay inayna Kismaayo ahayn oo overpopulated meel ah, ay tahay meel bannaana la isla soo istaagay oo xogaa yar inta laisbiicabsiiyo, markaas kadib cid ay baqato, cid laga adkaado. Haddii dowladda noqoto cidda soo baqato laftigeeda, Xasan waxaan leenaha raalli ahow iyo Odawaa iyo Solow, dhib ma laha. Annagu waxaan rabnaa in hore loo socdo. Ilaahu Axmedoobe xataa Xamar qabsado, I don't care. Dadka Soomaaliyeed, Zolo, way daaleen. Annaga waxaan u baahnaa horu socod, laakiin federaal been ah oo inta jeer dowladdii Xasan Sheekh haddaad xasuusato, nin taliyo ciidan uu ka soo celiy kale Axmed Madoobe. Puntland oo kale waa aragtay, lama tegi karo. Somaliland waaba iska daa, xadkay ka baxsan tahay. Marka ma u malaynaysaa 30 sano inaan federaal noocaana, Zolow, aan dadka ku hurdisiin karno? Aniga adiga iyo da'deena waa tegaynaa, jiilal kalaa imaanaya, waxna dadka loogama tegaya wax dhaxala. Marka aniga waxaan qabaa federaal laga run sheegay oo dowladdu ay tahay awood leedahay oo madaxweynahan soo qabanayna waa maqlaysa hadda maxkamadda laba madaxweyneba waa lasoo qabanaya, ama waxaa loo jaray warrant xataa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogtahay. Marka meeshaasaan maraynaa oo dadka laga dhaadhiciyey aqoontooda in.
Madaxweynaha uu Kismaayo warqad looga jari karo. Marka inaan heerkaas bedelno waa u baahannahay. Dowladdu qaladaada way yeelan kartaa, wayna leedahay, laakiin macnaheedu ma aha hadda Xasan doorashadiisa lama gaarin. Markii xilligiisa la gaaro asagana waa ku shamuumi doonaa. Hadda waxay taagan tahay Axmed Madoobe. Tan kale, doorashada markii hadda Xasan waxaan ku haysanaa doorashada guddiga uu sameeyey soomaha Zolow. Why not Axmed Madoobe aana ugu haysanin? Macnaha soft target inuu noqdo qof noqdo ma aha. Waay guddigan isagaa soo magacaawda, suu rabuu yeeshay, 100% oo ku kalsoonaa. Raggana malxiisii ahaayeen la jooga meesha, ma ahayn ragga kululaa oo sida odayga hadda ii sheegay maxaa la yidhaha, Gaboos oo kale iyo ma ahayn Xidig dadkii kulkululaameen, inkastoo Xidig dhinacan hadda iska taageeray. Marka anigu waa soo gaabina, waa ku dheeraaday. Zolo, waxaan isleeyahay kule waa kala aragti duwannahay, laakiin isku waddaan u soconnaa. Nin bloodshed rabaa ma jiro. Dad Soomaaliyeed dhiigooda qof ku farxaya male. Meeshaanan salaadii salay ka kacay waqtigii cishaha London. Marka runtii kuma faraxsana, laakiin in sidaan lagu jiraa igala xun. Aniga I don't believe in maalin kasta, 4 sano kasta, Farmaajan soo dhaweynayna, Xasan oo baxa, Zola berri imaanaya sidii oo kale. Zola, adiga laftiga madaxweynaha haddii lagaa dhiga, Axmedoobe waa isqabsanaysay. Hadalka Fahadna inta keliya oon ka gata waxay ahayd wuxuu noo sii sheegay Axmed Madoobe Xasan ayagoo far iyo faraanti ah way isdagaali doonaan. Been kuma sheegay. Waxaan u qoray Fahad, weligay wax kuguma raacin because ana mucaarada ku ah, laakiin waxaa idhi waa kugu raacsanahay hadalka aad tiri oo soo baxay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe madaxweynaha soo socda, kan Xasan ka dambeeya hadduu Zoolo noqdo xataa Axmed Madoobe waa is haystaan. Aragtidaana waa bedelaysaa Zoolo. Marka waa mahadsantihiin.
Bisaraaxa waxaan ka dhiganaynaa fikraddan target garaynaynaa. Waxba qofka yaan la target garaynin. Qofku fikraduu rabuu qabi karaa, siduu rabuuna u qabi karaa. Marka meesha dad badan baa ku sugan, qof kasta xushmadiisa iyo xurmadiisa iyo uu leeyahay. Marka keliya yaanu qofkuu kaa fikir duwanaan karaa, of course. Maxaa iga fikir duwanaan kartaa? Qof looguma dagaalo, laguma dilo, laguma caayo. Maxaa la dhihi jiray, waa lagala doodaa. Doodana haddii lagaa raayana waa laga tagaa. Haddii aad isku fahmi weydaan oo isku level noqon weydaanna, qofka waxa waa laga gaabsadaa. Marka bisaraaxa, marka soo dhowaada. Qofkii yidhaahda
Gaashaan awow, hal su'aal aan weydiiye professor, hal su'aal keliya.
ninkaad waxba ay weydiin wax yar dolaal. Qofkii yidhaahda Siciida, ninkaan la dhaho Axmed Madoobe waa dimuqraadi, waa haddii alla kuusa, waa daacad, waa wadani, waxaa la rabaa inaad qaadan karto intaba. Laakiin sidoo kale waxaa meesha ku yaalla nin aaminsan from the day one uu imaaday Axmed Madoobe inuu si khalada ku yimid, haddana weli si khalada ku joogo, bedelidiisuna ama maanta ha noqoto ama berri ha noqotona in la bedelana weli u taagan, aaminsanna inuu midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda kansar ku yahay, kaasna in lagu xushmeeyaa la rabaa. Marka sidaa aan u wadano, insha Allah noo wada Cabdiraxmaan, noo wada.
War waa mahadsanta Gaashaana, soo dhawow. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu qalinka shaqayn waayo qorigaa shaqaynayo. Dee qorigana dee hadduu bilaabmo qoriga hadduu bilaabmo. Marka daawada yaa la diidin kiniinka maarata waa kiniinka xanuun baabiyaha waa moog. Yaa la diidin kiniinka xanuun baabiyaha. Dadka dad badan madaxa xanuunayo ha la soo dhaweeyey kiniinkaas. Intay ku caafimaadana waa arkayna. Waxaan leenahay maasha Allah. Intii ku caafimaadi weysana dee dhakhtar weyn baan geenaynaa. War soo dhawaada. Haye sii daabar Harfaadmo, marka mayga waan qaybsannahay. Sii daa Harfaadmo, soo dhow.
Maya Cabdiraxmaanow, aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka qof walba meel buu isla joogaa, moogta. Anigu maqaamkayga qofkaan i dhigaynin ama aan space ku jiro ama aan meeshaan rabo joogay, meel gogol lama fadhiisan karo, mada lama fadhiisan karo. Waa markii labaad oo space aad iga tuurtid anoo hadlaya. Waan kuu sheegayaa, if that happens, aniga adiga maanta maalintaasaa isugu keen dambaysa. Xaq waxaad u leedahay
Hadlay, waxba ma maqle.
Haye, raali noqo, raali noqo, waan ku raali gelinaya. Ku soco, ku soco, raali noqo.
Waxaan kuu sheegayaa marka waxaan u diidaya waxay ahaayeen ninka hadalladiisa kale anigu waxba kama qabino. Waxa weeyaan dee qofku aragtidiisu ka hadli karaa, laakiin ciidanka in la dhaho waa beel. Markay ciidanka noqoto, hadaayina waan kuu sheegay, maogta, mararka qaarkood adiga laftirkaa waxbaa iga kaa galo. Waxaan dhahaa malaa wiilkan iyo laftirkiisa wuu idin hoosaasinaya, maogta, honestly speaking, and because the way you acting, yes, dagaal baa ku jirtaa, you have to be sincere inaad noqotid weeyaan, adigoo dadka ixtiraamaya haddana lahaanshiyo ka go'laanshiyo inaad lahaatid wey. Ciidankana qabiil laguma tilmaami karo. Anigu intaa wey waxaan diidanaa. Somebody touch the qabiil, qofkaasi wuxuu aadayaa another level kale oo aniga aanan iigu jirin position. Inta kale dadku aragtidooda xor bay u yihiin, way ka hadli karaan, waxay rabaan bay sheegi karaan, waana in la is ixtiraamo weeyaan. Marka habaryar, haddaadan positionkayga idhigaynin, I don't need meel aniga least value aan ku intaasaan kuu sheegayaa iyo anybody else.
Faadumo miyaa hadlaysa? Inaan maqlaan rabe.
Ah, Faadima hadleyse.
Hoos ma kuu dejiyaa, Faadumo? Ilaa hadda koo maqle.
Mame way dhamaysa Gaashaanow.
Arfaad maraali noqo, waan kaa xal bixinayaa waana kaa raali gelinayaa, raali noqo haarare, taasaan ku leh.
Midda kale fiiri, midda kale Soomaalida waxaa rabaa inaan u sheego, I don't know dadka caqliga meeshay ka aadeen.
Eh,
Anaa wiilkan walaalka ee personal attack garaynaynin, maalin walba meel baa loo qabtaa, kaale waa la waraystaa. Waad ogeedeen gabdhaha wuxuu ku sameynaya caayay. How dear aad qof saas oo kale intaad meel u keensataan aad u waraysan kartaan?
Oh, wow, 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 wow. Sultan, maxay tahay qoftan?
May habaray, ruuxa shakhsiyan ma weerareen, adigoo raalli ah waan ku raali geliyey.
Maya, intelligencegeena ha ku cayaarina de dadkan oo kale haddaad keensataan anigu waan ka baxaya.
Ruux shakhsiyan ma weerareen. May
War dee baxyaa ku doonaya haddaa baxdidba.
may may
Who needs you here anyway?
waa mahadsan tahay horay. Ruux shakhsiyan ma weerareen, ruux shakhsiyan ma weerareen. Meesha dagaal baa jiro, waa siyaasad baa laga hadlayaa, nin kasta fikrigiisaa dhiibto.
Waxbaa dee reactionkaa dareemaya, waxbaa meeshaa ka socda wallahi, waxba ma maqlo.
Eh, ma- may waa gaashaarow, gaashaarow.
Reactionkaa dareemaya.
Niyow, ma profesorka ma hore ma hore isku soo laayeen?
Gaashaarow, waa xalinay, waa xalinay.
Xoogaa xanaaq yaraa muuqda.
I have no idea who's actually, actually, one second please.
Wallahi baan waxa la dhahay maqlay anigu professorka haddii la qabsanayo iyo waxa yar Faadumo ma hoos iigu jirto isoo laaban si aan maaragtay haddii wax nooga khaldan yihiin aan wax uga saxo.
Aniga qofna qofna kuma mashquulay, dhegayso. Gaashaanow, Gaashanow, waxba ma qaldana.
Oo gashaan dajiri Sultan.
Gaashaan kuma maqla, kuma maqla gaashaan.
Dee aamusi gaashaan wax yar hadduudna maqlin. Aniga I have no idea this individual.
Gaashaanow, soo qabso.
Hadda markaan saa u riixayba block to you baa ii qoran, qof ay block garay. I have no idea. Personal hadday imaato dee anigu personal waan aqaana, rag iyo dumar ma kala leexano. Meeshan debate if you cannot heatka hadduu u adkaysan karo waa la isaga baxaa meeshan. Waxaa laga hadlaya wax walba. Ciidanka Soomaaliyeed waa jufo jufo iyo qabiil qabiil, qof walbana waa og yahay. Waxaan aragnay xataa kuwii Xamar guryaha marka laga saaray ku banaan baxay reerkeeni la dagaalamaya Shabaab oo qabiil hebel ah soo laabta reerihiin inta waa la og yahay. Maxaa been laisugu sheegaya? Ciidanka haddaad tirahdaan okay, let's say ciidanka Jubbaland hadda ugu badan oo jooga regionkaas waa Gudabiirsi Cali Saleebaan. Okay, let's agree to that then. Let's not be hypocrite. Laakiin qof intaa meesha soo saartaan oo qof personal u soo aaday weli blog ay saartay, I have no idea this lady. De qof aan aqoon ku mashquul aniga subjectiga idinkaa idiin soo galay. Dee haddii Axmed Madoobe aan taageersanay, I'm not gonna apologize. Waa taageersanay 100%. Qofkii dhib u arka dee asay u taallaa. Qofna aniga igama tarjumi kara Jubbaland iyo meel kale. Waa dhulkeena, waa dadkeena ku nool meel walba, waa dhul Soomaaliyeed waay. Marka laakiin de if you don't like what I say, aniga waan dhegaysanayaa. Aniga mataqaana maalidukatami waa dhegaystaa qofka. Waxyaalo badan aan ka helin baa maqlaa, xataa waxaan ka maqlaa walaalkay Sultaan Cabdiraxmaan baan ka maqlaa, laakiin waan dhegaystaa. I have a very thick skin. Laakiin inta gabdho caayaa iyo inta ka dhacday iyo wax meeshan ma TikTok ah, meeshan TikTok ma aha. Dee aan is dhegaysano. Hadda ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamuud saaxiibkay, hey, waa iga ra'yi duwan yahay, laakiin waa dhegaystay. Laakiin Axmed Madoobe ani haddaan dhaho waa sayidkayga, waa boqorkayga, yaa la dhibsanin. Adinka dhaha ninkaas mataqaana waa cirku ka soo dhacay, nin xun way dhaha, waa idin dhegaysanaya. Jubbaland caawa nabad, waa idin dhegaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza Qase waa dhegaysta, aniga naga aqbala. Laakiin haddii aan isu heysano shimbiriyo heesa, aan is dhegaysano, fahmaysaa? Waa idin dhegaysanaya, hoosaan fadhiisanaya, hadalkay waa dhammaystay. Qofkii rabay su'aal waa weydiin karaa, laakiin dhib kale ma jiro. Thank you.
Waa soo dhowow Abukarow. Haa gaashaana, maxaa ku daraysaa?
Cabdiraxmaan, waxba ma maqlay anigu. Hadda aad profesorkaa maqlay, laakiin ma xiro dhacay ma maqlin. Faaduma waxay tiri ma maqlayn.
Ma waa xalinay, waa xalinay gaashaana, waa xalinay. Hawarna waa la hadlay.
Haa, mar hadda calisa raalli ahow. Maxaa la dhihi jiray qof kasta, maxaa la dhihi jiray to in lagu xadgudbo ma muhiim ma ahan. Wixiis cayana meesheeda. Aniguba 100% Axmed Madoobe hadda waxaan idhi anigu ha la soo qabtaa iri, ha la soo xiraa iri. It's my idea, of course. Qofkii kale waa inaan soo dhaweeya aan dhaho dhahay mayaan la soo xirin, ha la soo baryo. Kii la dhahayo haddii Alla ku idmaayo dhahayo maya waa khalade, waa inaan soo dhaweeya. Marka anigu warkaygu waa caddaa hadeernaana kuma maxaa la dhihi jiray weli mugdi kuma jiro. Ha la soo xiraa iri, ha la soo qabtaa iri. Haddana waxaan u aqaanaa eedaysana hareeraysan, eedaysana hareeraysan baa u aqaanaa. Marka waxaan rabaa
Gaashaanow, beritana dhagaxyo badan isku diyaari, maanta wixii deegaanka ka dhacaa arkaaye.
eedaysana hareeraysan baa u aqaanaa. Marka professor, aniga laftirka arrimahaas blog badan iyo maxaa la dhihi jiray tuuryo badan waa u qaata. Marka waxaa weeye adigu haddaad qofku markuu xoogaa hadlo weliba adoon arrinaa u socon baa lagu taraarixinaya, banooni baa lagu taraarixinaya, waad laadaysaa. Maxaa dhagax baa ku dhex jiray banooniga muse waxaa lagu leeyahay hebel saan buu yiri, hebel saan buu ku hayay, hebel waa reer hebel, hebel waxaasoo kale. Waxaa u malaynaya dee experience aniga inaan intaan le ka badan baad leedahay. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaan la dhahaa Cabdiraxmaanow, dee cid kasta aanu ilaalino, ma garanaysaa, sumcadeeda iyo sharafkeeda iyo qiyamkeeda. Dooduna ha noqoto aan halkaas ugu nimaano wada doodno. Waa intaas.
Cabdiraxmaanow, horta gaashano, one second please. Kuma dheeraanayo aniga, late Nairobi aan joognaa. Horta annaga Kismaayaan u socnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhulkeena, dadkeena, dhul Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali nabad ugu noolaan karo. Waana u dabaaldegaynaa sayidka, Ilaahayna cimri dheer oo caafimaad qaba ha siiyo. Tan kale oo sayidka ka muhiimsan waxay tahay in Jubbaland nabad ay ahaato, khawaariijta laga saaro, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel walba oo Jubbaland waa tegi karaan, cid u diidi kartaa bayartay ma jirto. Ana xataa waxaan u arkay Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaaraha Ogaadeen ama Jubbaland ma aha, in loo ogolaaday ahayd. Aniga xanibaadan iyo dhaqankan mar hore bilowday waa ka soo horjeedaa. Qof walba xor buu u yahay meel walba oo Soomaali joogta, laakiin dadkii region ahaan iyo deegaan ahaan ay u kala degan yihiin. Ciidankiina waa iska fahmi kartaa region ahaan ay u kala joogaan. Laakiin hadda haddaad tidhaahdid qof walba oo reer Jubbalandna Axmed waxaa u dabaaldegaya, dee been isuma sheegayno, dad baa ka soo horjeeda oo fara badan baa ka soo horjeeda. Laakiin intaan ka arkay hadda Kenyan joogaa, waxaan dhihi karaa majority-ga Soomaali Kenyaatiga oo reerka u dhashay Ogaadeen way taageersan yihiin Axmed. Waxayna u taageersan yihiin waxyaalo badan oo foolxun baa la arkaa oo ma taqaannaa oo shalay la diidayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa Hotel Jazeera waagii Badbaado Qaran, ninka Farmaajo la yidhaahdo ciidan muxuu u geynayaa Jubbaland? Gedaanu ka hadlaynaa, geda Jubbaland muxuu u geynayaa? Dadkaas waa dad Soomaaliya, yaan la dhibaataynin, ha la isfahmo, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, shalay uu lahaa. Dee hadalkiisa maanta waa ku soo laabtay. Tan kale, Xamse Cabdi Barre inuu ku tilmaamo sayidka, inuu ku tilmaamo Fircoon iyo waxaan u dhigmin inuu ku tilmaamo, taas waa qalad iyo gef. Siyaasiga saas maaha. Anigu siyaasa ah inaan madaxda qarankana wax kama sheegno, aniga madaxweynaha kama sheegay, Xamse Cabdi Barre wax ka sheegi maayo. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynaya one thing: hadalkii uu yiri 2019kii haddana waa soo laabanaya. Anigu dhowr bilood kahor baan is aragnay odayga. Anigu taageero umihi, umana shaqeeyo, xilna kama doonayo, wax aniga aan dan kale oo aan ka wata ma jirto. Laakiin aniga mar walba underdog aan raacaa. Shalay waxay SEC marka Muuse iyo Kaahin ay bombardment ku samaynayeen. Waxaan kaloon aragnay marka dowladda federaalka ay soo weerartay oy tiri reer Baayi Bakool reer Abtigay markay ku yidhaahdeen waa Amxaaray jecel yihiin, taasna waa ka soo horjeesanay. Berri Hirshabelle haddii la dhibaataynayo iyo Galmudug ama waa ka soo horjeesanaynaa, waxba dhibaata male. Laakiin mid baan kaga tegaya meeshan. 2019 wuxuu yidhi markii dagaalada ba'an lagu hayay, wuxuu yidhi mid baad maqlaysaa buu yidhi, maalin la odhan doono ex president of Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddana wuxuu igu yidhi hadda doorashada markay dhacdo kadib, oday waan ismaqalnaa, wuxuu igu yidhi waqti aan fogey waxaa imaan doontuu yidhi ex president of Somalia Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland mataqaana Axmed Madoobe. Miyaan ka shakiyey? Maya. This guy is fighter, nin mataqaana la iibsan karana ma aha. Dad baanu ka helin, that's fair enough, xaq bay u leeyihiin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markaan Kismaayo ka degno, aan dabaaldegno, qofkii nabad ku joogaya meesha nabaduu ku joogaya, qofkii nabad aan ku joogayninna dee ninkaas welwel iyo walbahaar ma haayo. Waa nin mataqaana shaahigiisa caleen iyo sokor ku darsaday oo meesha jooga, dhulkiisuu jooga, qofna marti uga maaha, qof kaloo marti ku ahna ma jirto. Qofkii raba hadduu noqon lahaa hebel iyo hebel iyo hebel, Ilyaas iyo Omar iyo hay soo sharxaan, jaaniskood waa la siinaya. Laakiin qofna sanka qori lagama gelin karo, qofna lama dhihi karo ciidan baa la keenaya, qofna lama dhihi karo. Sheekooyinkaas waa dhammaadeen. Soomaali waa istaqaanaan, qabiil qabiil ka xog weyn ma jirto, state state ka xog weyn ma jirto. Haddii maxkamad gobolka Banaadir ay xiri karto oo dastuurkii la jebiyey, haddii maxkamadda Kismaayona madaxweynaha warrant waa u jari kartaa iyo Xamdi, xataa Xamse inay ku daraan ay ahayd. Taasaan aaminsan aniga. Waa ka baxay, waan mahadsantihiin.
Cabdinaasirow, xaafadaha mucaaradkana waa inaad booqataa waay. Waxay u egta xaafadaha muxaafidka la tagtay oo Axmedoobe laga taageeray, kuwa mucaaradkana soo booqo oo soo wareysa bari maqaayadaha mucaaradka ma
Live baan ka soo up till live baan ka soo gelaya, wax kale iska daaya intaan soo booqday Kismaayo live baan ka soo gelaya. Weli waxaan sii tegaya, gaari baan ku sii baxay, waxaan sii tegaya meesha ugu dambayso.
Ba Nairobi ka wadaa, Nairobi xaafadaha mucaaradka ma aragtay ayagana soo booqo.
Ma jirto meel mucaarad looga yahay, ma jirto meel mucaarad looga yahay, haba yaraatee ma jirto. Kulli from reer Isaaq, reer Cabdulle, Bahgari, qof walba magaalada markaan arko dadku wayba emotion bay noqon, way ilmayaan markay maqlaan sayidka. Aniga laftigayga waan la ilmaya dadka markaan arko sayidka sida looga jecel yahay meesha.
Professor, de dadku baagariye ogaadeen bas maahan, meeshu waa Jubbaland.
Cabdinaasir hal meel isku soo koobay oo fahmi karaa.
Hal odag
Sheekh Suldaan waan ku xigtado.
odag waxa uurka uga jira afkaa ka xaday baasha waa.
Ma hal meel ba isku soo koobay waa
War may xaafadda wey, xaafadda. Sayid, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum.
War horta noo kaadiya hadda odagaan la kabtay.
War wax yar noo kaadiya dee, nimayo maanta dhan bay gacanta noo taagan.
Absamo, may adigu dee ree Cabdili iyo Bahgari iyo
Heedha heedha heedha, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, caadi iska dhig.
Ikaasi
Gaashaanow mid maa saartay.
ikaasi odagaan la kaftay, hadda kala soo boodboodinin. Madashu waa madal weyn, waa idin siinaya qof kastana sidaas. Dabcan professorku haddaad rabtaan wuu idin joogaa, laakiin anigu nir laftirkayga baagiriya mogta marka
Gaashaanow, bahgaridaa kala weyn, laakiin ogsoonow haddaad reer Xamar tahay waxaa tahay kuwii yaryaraa baa tahay, taa ula soco.
aniguna kuwa yar waxay ahay al-Shabaab ah. Waxaas waa xadgudube. Ninka la dhaho professor, Raalli ahow, maxaan ku yidhi? Anigu laftirkayga ciddaas waxbaan ka ahay, dadka sacabka tumayana kuma jire. Horta waxaan kuu sheegayaa ninkaan la dhahaa Cabdiraxmaanow, Cabdinaasir, oo intaad u tagtid Kismaayo intaad tagtid oo ku soo celebrate garaysid ood bahalkii, maxaa la dhihi jiray, caleemasaar ka qayb geshid oo ka soo, waa arki doonaa. Meeshaan waxa weeye intii horaa khalad u dhacday, inta dambena hadda waa la hagaajinayaa, ma garan? Intii isku canashurkii baa khalad u dhacay, inta dambena waa laga hortegayaa. Arrimahaasaa ula soco, ana ku kadsoomin, nin saaxiibkay baa tahay walaal. Aad baa umahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa dabcan maaqa si loo kala Maxamed.
War anaa ku xiga, war anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Abukar, Abukar, ah, Abukar, Abukar,
Maya.
Ah, maanta
Abukar.
Jubbaland ma tida maxaa adiga bal u kaadi bal hadda.
war Jubbaland feere,
Ma waa Jubbaland cusub baan la rabnaa, ku darsay, iska daa maanta rabaa.
Feere waddanka doorashadaana gaarsiino waa Jubbaland.
May de Suldaan oo ninkani bahgelina maaha, Jubbalandna maahe, labada midna maahe.
Waxaa la yaab leh ma taqaannaa profesoorada iyo taageerayo
Waa ugaaskii ugaaskii guud Harti waan arkaa mucaaradnimada ku soo dhawo ugaaska guud Harti oo Jubbaland oo ku salaamaya Maxamedow.
Ah. Ah.
Sayidka haddaad maarad siduu Cabdinaasir sheego, annaga sayid nooma ahee, haddaad ka soo go'day oo ku soo dhaweynaynaa, laakiin mayka ku xigta insha Allah.
Wareede.
Gaashaanow, miid gal, bar miid gal, ku soco Abukaro.
Ha ha ha, may horta la yaab leh profesoro iyo inay maanta warlord taageeraan iyo dhahayay waddanka inuu horu socdo inay taageeraan nin oo la leeyahay xoogu waddanku haystaa, waana dhahayaa so isma keenayso title xornimada iyo xoogaa lagu joogaya, macnaha isma yeelanayo. Ninkaas kale waxay in laga qabto oo la yidhaahdo xilligii warlordnimada iyo waa dhamaatay nimada iyo isbaara meel la dhigay in laga baxay ahayd. Hadday socradii taageerayaan, qabiil ku taageerayaan, waxa waaye waa wax macnaha aan fiicneen oo weli wax waa dhiman sida muuqato.
May, laakiin Abuukar oo ereyga sug ereyga warlord waa yara dee qadafe. Siyaasadda ku ekeed nigada halka aadin.
Arrintaas waa ku cambaareynaa Cabdinaasir, sada ugu cambaareynaa macnaha in waddanka waxay ahayd xilligan la yidhaahdo waddanka doorashaha ka dhacdo qof iyo cod. Somaliland doorasha ka dhacday, waa dad Soomaaliya waayo, qof aad ka badan waa dad Soomaaliya waayo, maahan Norwegiana, maahan ama ahan, maahan dad Maraykana, Soomaaliya milyan oo qof aa codeysa. Puntland sidoo kaleeto almost 33 degmaa laga codeeyey. In maanta Jubbaland la yidhaahdo saddex gobol oo hal nin wax yarnaado. Ukaadi, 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 ukaadi,
Marka ma adigaa go'aaminaya? Adiga Abuukar oo reer
ukaadi,
Warde wardeheeda hadda meeda he Absamo mayga
maa go'aaminaya?
ukaadi, ukaadi, ukaadi. Niyo Soomaalinimada adaa soo in dadkaas
qaadanaya, ku soco Abukaro.
Waxaan idiin sheegayay dee moogtahay hawiyad wareersan baa meesha ka baxay.
Ab- ab- Absamow, Absamow, dee maanta dhan ku qaqabanayay meesha, dee naga daadaniyo maanta dhan ku qabanay hadda maystay, ku soco Abukaro.
ukaadi, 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 ukaadi. Niyo macnaha horta wax laga xumaado waayo before in la yidhaahdo nin baa xoog ku haysta gobol ka mid ah maamul goboleed Soomaaliyeed. Arrintaas in laga jawaabo waaye Galmudug Sheekh Shaakir iyo looga jawaabay way horta mudan. Macnaha arrintaas inuu xal kale ilama ahanba darsano xal kale waa tan isbaara rasmi ah waaye dowladda Soomaaliya loo dhigay shacabka Soomaaliya gobolka Jubbaland maamul goboleed. Marka kolley capacity ma leeyahay dowlad ma garan karo in Axmedoobe sankiisa la xogaa, macnaha qofka siya xogaa sanka u baahan yahay balaadina inuu xogaa ay siiyo mar uu dhaho aniga keliya ayaan waxaan doono sameynayaa, xogaa in la nooskiisa xogaa la jabiyo waa loo baahan yahay. Marka Xamsena waa samayn karaa kolley, we'll see, laakiin adaa ku xuma in before qabaa'il lagu taageero.
Walaalayaal.
Waa idin soo celiy.
War waa mahadsantahay Harmacdow, Harmacdow, laga hor, laga hor.
Waxay yar sugba Cabdiraxmaan oo ninkan maya anugu i magacaabay, bal sugba. Abuukar, horta waa ku salaam. Aniga computer science aan bartay, political science maanan baran, hortaas aan kaa saxo. Tan kale, Sheekh Shaakir ba warniyo aniga waxaan la yaaba ma taqaannaa. Maybe I'm getting too old for this. Sheekh Shaakir iyo Axmed Madowe ayaa soo barbardhigaysan waa adoo tiri waaye, maxaa la yidhaha, laba wadan, let's say Portugiiska iyo Maraykan adoo tiri waaye. Horta juqraafiga waddanka ma taqaanaan. Xamse hadda waa tegi kari waaye, ma taqaan. Horta juqraafiga waddanka ma taqaanaan. Sheekh Shaakir meesha jooga ma taqaanaan, ciidankiisa ma taqaanaan, dadka ma taqaanaan, meesha deegaan ahaan iyo qabaa'ilaadka ma taqaanaan. Iyo Axmed qofka maanta a ka dhaadhicinaysaan maxkamad gobolka Banaadir ba waran u soo jirtay Axmed Madoobe in la soo xiro, bal dastuurkiina waxaad leedihiin iyo wadankii democracy hala geliyo, one person one vote. Same time waxaa leedahay Abukarow ninkii boxing ha lagu sameeyo, feer ha lagu dhufto, violence hala sameeya leedihiin. Idinkoo dhan inta ka soo horjeed waxaan ka advocate waxaad doonaysaan maanta inay xabad ka bilaabato Jubbaland. Yaa ku dhimanaya Jubbaland xabad ka bilaabato? Dad Soomaaliya ku dhiman, Kenyaati iyo Ugandes iyo Maraykan ku dhiman maayaan, iyo dad kale gobollada kale deg ku dhiman maayaan. Marka waxay tahay isaga ma diidin doorashada, waa qabsad, waa soo laabtay. Hadduu soo laabto madaxweynaha maxaa la yidhahdaa, Cameroon kale ilaa iyo 90 jir uu haysta, xataa dad badan ku faraxsan, including me, no inaan dictator aan jeclahay. What is alternative? Hadalkayaan ku laabanaya ugu dambays oo ahaa 2 years ago, ninkii Axmed Madoobe bedeli lahaa weli ma uusan dhalin, ciduu doon ha ahaado. Waa ka bax.
Maxamed Cilmi, soo dhowow. Maanta waxaa waaye soo dhowow bar qalin iyo qori midkee dooranaysaa? Annaga intuu badan qori baan dooranay, qori baa wax lagu saxeeyay. Soo dhowow maxaa Cilmiyow, haddaa ku daraysa wax haddaadan hadlaynin kaasii boodeynaa.
Niyo waxaa diyaaradda Garowe soo degtaa arkaa, diyaaradda Garowe soo dhawaada. Dee meeshan hataa sabaayad keenaysaa noo sheega. Meesha xabad waa bilaabatay, xabad waa bilaabatay, waa sida u bilaabatay waay. Marka tiim Garowe waana soo dhaweynaya si fiican. Maxamed Sooyaalo ku soco marka absamaan siiya.
Haa, aad iyo aad waan salaamahaya dhammaantiin. Waa maqlaysaa umaleyna Cabdiraxmaanow, hadda ko hoosta markaas aan waxba ma maqlin.
Si fiican, si fiican.
Haa, waan salaamaya. Anigu update baan rabaa inaan idin siiyo. Hadda markaad riboodka aad iisoo gudbinayso hordhaca ahaa dhihi jira dagaalku wuu socdaa ilaa iyo adigu wuxuu soo gaaray 10-kii fiidnimo oo caawa ah uu soo gaaray. Dhulka waxaa la isku haystaa buuraleyda ha awal loo geli la'aa iyo ilaa hadda la isku haystaa, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Ceelwaaq fariisinkooda uu ahaa iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ciidamada daraawiishta ah. Marka waxaan leeyahay loo soo duceeyay dhalinyarada marka dagaalkaas uu socdaa ilaa hadda isoo sheegan.
Taa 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 waa tii Geda somo Maxamed, taa waa tii Geda.
Haawa degmada Ceelwaaq waa meel kale warkama hayaba. Marka meeshaas ii dirtay moogta. Marka ilaa haddana wax khasaare fara badan inay soo sheegin dhalinyarada. Ilaa iyo afar meelood camalna waa isku qabsanay dheer. Meeshii ugu horreysay wiil nooga dhaawacmay dheheen oo meel banaan banaan ahayd, inta kale buuraleyda aan isku dhexaysanay dheh. Marka waana dhul buuro aad a leh. Baabuurta xitaa laguma cayrin kara teknikada xilliyada dagaalka ay ku jiraan duurka banaanka looga soo tagaa baabuurta infantry caadi ah gala. Marka ilaa hadda buuraleyda ay isku haystaan, hadda xabadda ay naga kala qabowday dheheen. Weliba nadwaageeda weliba saaid oo daciif waay, laakiin weli isgaarsiintooda galeeto gaar ku ah ay isticmaalayaan. Marka hawshaas waa saas, wax khasaaro fara badan ilaa haddii inay soo sheegin.
Me howlgalka Shabaab waa bilaabmay xaggaas.
Salaamu calaykum walaal.
Waa ka bilaabmay aara macdo.
Aniga
Wacalaykum salaam.
wax yar walaal, waa mahadsantahay Suldaanow.
Soo dhawo bar tiim Garowe taa waa lagaa horreeyey kolley, maxaa ku daraysaa?
Garow abti Garow shaqo kuma lihi. Horta waa la fiican.
Haye, tiim madoowa waa arkaa, tiim madoowa ina madoowa taageeraysana waa arkaa kolley.
Madooba maya, madooba waxaa macnaha madooba.
Diyaaradda Garowe ka soo degtaa waa egtahay moogta, diyaaradda Garowe waa la garanayaa moogta. Haye, maxaa ku daraysaa?
Walaal, horta ma fiican tihiin?
Waa xabad socotaan leeda, ma fiican tihiine. Haye, waa kaa qaadna salaanta, xabadana waa socotaaye, ku soo bar maxaa.
Waa u kaadihe marka aniga aniga su'aalna waa qabaa, ra'yina waa wadaa, ma garatay?
Haye, ku bilow su'aasha.
Su-aasha aan qabo waan hordhigayaa, marka hadhow dambe laga jawaabi doonaa, ra'yigaygana waan ka hadlaya. Su-aasha aan qabo kow, I'm very sorry to say this, waxaan weydiinayaa walaalaheena Xamar. Waxaan rabaa su-aasha aan rabaa inaan weydiyo waxaa weeye, Ogaadeenku ma Ethiopian ba mise waa Kenyan mise waa Soomaali?
Waa khaldantahay waxaasna meeshaan waa hoos u deg.
May, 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 kada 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 gaashaano.
War hoos u deji naga daani adiga. Waxaas Ogaadeen baa annaga qabiilada meesha ku falanqeynaa.
Meesh waxa wadaan raba inaa ogaado moogta, ninka waxa wadaan raba inaa ogaade waa
Qabiilada miyaa meesha ku falanqeynaa? Waxaasoo kale miyaa zero tolerance aan leeyahay.
qabiil hebel ma Ogaadeenba, ma Ethiopianba, ma Kenyanba, waa tim.
Qof Ma subject baa waxaas subject miya?
Dee waa diyaaradda Garowe, de diyaaradda Garowe markaa ku leedahay waa.
Maxamedow soo dhow, maxaad soo yaalow, maxaa dhahday ii sheeg.
Maxaa caawa dhan xagee jirta?
Maxamed igu soo celi xoogaa waan
War
Maxamed Sooyaal wuu
mashquulsanaa, maxaa dhahday?
war Absama siina, Absame, Absame, Absama soo qabso bar Absame.
hadlay,
Update.
Gaashaano wiilkaa tiim madow ah, Absama soo dhow.
War maya, waxa weeyaan waan ku salaamaya Suldaan, aad baan ku salaamaya, spacekana waan salaamay akhyaarta kula joogta. Wadhima waxaa idiin sheegaya horta qofka bini'aadanka inuu waaqiciga uu maaragtay la joogaa fiican. Waaqiciga waa inuu la noolaadaa. Madaxweynaha hadda annaga aan u naqaano eedaysane fugitive oo Xasan Sheekh, Hargeysa ma ka tegi karaa? Hargeysa ma ka tegi karaa? Garowe ma ka tegi karaa?
Waxaas ma dood ba?
Waar waxaan waraa shut up, adiga lama hadli karta adiga, shut up. Gal muud gal, intaan hadlayo muudka gal please.
War ma dood ba? Aniga sharabay oran.
I don't care if you are
Maya, adaa labadeena muud galaye fiiri.
anigu intaan hadlayo muudka gal, intaan anigu hadlayo muud gal please.
Waxaas ma dood ba?
Si kale qolka waan kaaga space waan kaaga tegaya.
Horta ma dood ba waxaas?
Madaxweyne
Okay, iga tag, iga tag.
Gaashaano Gaashaano baa siis ha
Waxaan dadka war dad kale noo soo iibiniyo, noo soo iibiya, dad noo soo iibiya.
Waar muud ma geli kartaa intaan hadlayo?
Annagu Soomaalida dad baa u baahan, dad baa u baahan.
Xoolayoon xoolaa tahay, xoolaa tahay.
Waayahay, waa xoolanimadaasaan ku sameynaa.
Waxa weeyaan waraan ka hadlo, waraan ka hadlo.
War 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 xabadaa socotay aan dhex galay, suga suga, war gaasha, war gaasha
no Gaashaano, no Gaashaano
Waar muud geli waxaan Cabdiraxmaan muud geli waxaan ka saar
waa
ha
space.
Gaashaana Ugaas fikirkiisa ha dhiibto.
Absamo adigana, Absamo adigana.
Tiim Madoobe maantana baan dhegeysanayne waa
Naagta waraabeen.
Maya, Absamo adigana agu af Soomaaliga iska hagaaji.
War dad caadi aan soo gadanniyo waxa naga
marka
Maya, Gaashaano ka Gaashaano waa
daa Cabdiraxmaan.
dee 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 gaasha de qoriga dee qoriga dhegde gaasha de maanta dhan maanta dhan baan la doodayna moogta oo dhegeysanayna fikirkooda moogta.
Annagu miyaa ka hadalna horta? Miyaa ka hadal waxaasba kamaana hadlin. Walaalkaan hadlin.
Waxaa waaye caawa caawana jabtaa gaaray moogta marka
Cabdiraxmaanow, aad baan ku salaamaya. Fadlan ninkaa muud geli intaan hadlayo, muud geli ayuuna iga soo dhexgeli.
Adigana qoriga dhiga ku soo bar, waa xaaladda waa la dejiya, ku soo
Waxaan rabaa inaan dadka walaalaheena oo qolka jooga aan u sheego, waxa weeyaan madaxweynaha hadda la leeyahay Soomaaliya maamula tala awoodiisa bal eeg. Somaliland kama tegi karo, Puntland kama tegi karo, Baydhabo waxa weeyaan shalay baa laaluushkiyo waad ogeedeen sidii loo caayay in la lahaa waa carruurtii maaragtay axmaaradu ay dhashay.
Annagiina wuu nagu daray maanta. Marka waxa weeyaan dalku halkaasuu maraya. Waa 90 1989 dalka halku marayuu maanta maraya Soomaalidan garan. Marka ninka tabartiisu ay intaa la eg tahay oo magaalada Xamar hareeraheeda Basro iyo Afgooye Al-Shabaab kala dagaali karila wuxuu sameeyey magaalo 16 sannadood iyo ka badan nabadgelye ah. Wuxuu weeye ciidamo maaragtay diyaarad ku keenay. Waxaasna waxaa loo sameeyey waxa weeyaan waa meeshaas nabadgelyada oo Jubbaland la yidhaahdo oo dadku walaalo yihiin inuu qas ka kiciyo oo maaragtay nabadgelyo darro uu meesha ka abuuro. Waxa weeyaan meeshan hadday xabad ka bilaabanto ma istaagayso. Waa caawa saad aragteena way ka bilaabantay, waxay ku dambayn doontaa Xamar in laisla. Marka waxaan u sheegayaa walaalahayga oo beeshan oo Hawiye oo khaasatan nimankan oo maaragtay Nimankan maya, waxaan la hadlayaa Galmudug baan la hadlayaa Galmudug.
Kada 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 kii horena qabiil aan ka qabanay kada. Qabiil kada qabiil kada.
Annaga iyo Galmudug halkees ka soo gaadhnaa? Ii sheeg, Cabdiraxmaan.
Maya,
Annaga iyo Galmudug
War Galmudug waa Soomaali, dalkana waa Soomaaliya.
qabiilka kada, kii
xagee?
Fiiri ee
horeba kii hore qabiil waa ka qabanay absamo adigana.
Maxamed Muudgal, Maxamed Sooyaan, Muudgal, Muudgal, Maxamed Sooyaan, Muudgal, please.
wiilka Absame u qoran.
I don't care if you are co-host. I don't care if you open the space. Muudgal. Warka waxaan idiin sheegayaa annaga iyo Galmudug halkees ka soo galaa?
Soomaaliya calanka buluugga ah.
War Absamo, ma warkii kusoo gaaray?
Wiilka awga yaa.
Absamo, ma update baa kusoo gaaray? Walle Absamo, ma nala joogtaa? Ma update baa kusoo gaaray? Update-ka waxaa waaye xaggii Gaashaan iyo de Gaashaanow de Gaashaanow
No.
Halo.
De Gaashaanow de Ugaas.
Maya, Sultan, Sultan.
Ugaas de adigana waa waniyow dood baa noo socotay.
Ah.
Dood baa noo socotay, nin kasta fikirkiisu dhiibanayay. Gaashaanow, adiga updatekan kaa daba geynaya waxaa waaye tiimkan Madoobe maanta way jabeen, way jabeen. Waan qaqabanaynay, waan qaqabanaynay, waa dooda waa u saxeynay, waa u toosinaynay. Maanta weerar bay soo qaadeen, way ku jabeen. Diyaaraddii Garowe noo timi, way ku jabeen. Waxaa waaye diyaaradda Garowe doodooda hataa way jabtay. Markaa saa u ogow Gaashaanow, saa u ogow. Markaa u dhimri, dulqaadkana hala badiyo. Ah, Maxamed Suyaal waa nala jooga maantana buu dhegeysanayay. Marka Gaashaanow.
Cabdiraxmaan oo ka qaad muudka, anigu maba waxaas saa uma sii dareenayo. Dooda aan meesha ku hayno waxay ahayd Jubbaland. Dabcan update-ku waa muhiim. Wixii khalad iyo saxana waa iyadan laftirkeeda waa muhiim, laakiin doodaha maaragtay naaxinta reeraha in xadgudubka iyo magaranaysa aflagaadada madalaha aan kolleyto ama wax geynayo ama aan ka joogo anigu ma ka jiro.
Halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Niyo qofkii soo gala maxay maqlaysaa muxuu leeyahay?
Dee maanta xabaddaa bilaabatay dee ummaddii Madoobe taageeraysa dulqaadka ka dhamaaday. War dulqaadiniyo bahasha waa meesha waa war dulqaad meesha space waaye aan ku soo.
War update bal Nasteex Cabdiraxmaan oo bali update gareen, update gareen, what's going on?
Ma weerar bay soo qaadeen, weerar bay soo qaadeen xagga iyo buurka weerar bay soo qaadeen.
Maxamed oo Maxamed muxuu sheegay?
Dee hubka culus oo dowladda Soomaaliya soo iibsataa lagu tijaabiyey, waa lagu tijaabiyey, tijaabo yar baa lagu sameeyey, qaarna waa isa soo dhiibeen.
Markii dhaweed Maxamed muxuu sheegay? Maxamed maxaa soo yahay?
Xagga iyo Gedo la dagaalan Shabaab baa socda, howlgal Shabaab oo lagu qorshe jiro Jubbaland oo dhan. Xagga iyo Gedana meelo badan baa laga nadiifinayaa. Tali Cabaas haddaanan qaldaneen, Maxamed Saal sheegay, Tali Cabaas ciidanku watay waa iyo ciidamo badan. Dhinacan Jubbada Hoosena weerar bay soo qaadeen. Weerarkay soo qaadeen baa maanta ilaa hadda waxaa la leeyahay way socotaa leleh. Kolley aruurtii ma arkayna wixii video iyo wixii war ah. Meesha waa la isku cibaadaysta. Marka xaggii Gedo, Maxamedow, wixii update ku socbar Maxamed Sooyaalo.
Ha, midkaas aniga ka warhayo.
Hal mar ku soo celi bal update.
Haba waa dagaalkii dagaalkan waxaa waaye macnaha waxaa loogu magac daray labada biloodba maruu dhacaa oo guluf hal mar weerar ay ku qaadaan ciidamadu nimankan khawaarijta meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan si looga fogeeyo waddooyinka iyo marinada dadku ay maraan oo hadday dhulka buuraleyda ay gelayaan meeshaas ayadaa si loogu ilaaliyo.
Hal mar Maxamed.
Marka bishan waxaa iska lahayd bilowga December waxaa lahayd degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq marka laba ciidan ay wada degan saa u ogtihiinba, ciidanka dowladda federaalka ah iyo oo mar dhow la geeyey iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo qaybta gobolka Gedo. Marka ayagaa marka maantay waxay soo qaadeen gulufkooda sida caadadu u ahayd bishii labada bilood oo ka horreysay Baar Dheeray ahayd, labada kaleeto ka sii horreysay waxay ahayd Beled Xaawo iyo Doolow. Marka saasuu u socday. Marka dhulkan marka waa buuraley degmada Ceelwaaq. Marka buuraha waxay saaran yihiin markaad wax yar magaalada aad soo dhaafto adoo 12 kilomitir aana soo dhaafin. Marka dhulka buuraleyda ah bay isla galeen ilaa iyo saddex meelood oo horey isku heleen intaysan qoraxda dhicin. Kadib gobolka u dhacay, gobolka markuu dhacay waxay isku heleen Dhul aad kaynna u ah, buuraleyna la dhulka buuraleyda marka waxay leeyihiin dooxyo waaweyn ama togag waaweyn bay leeyihiin. Togagii ayaga ahaabaa marka yay u galeen marka nimanka ayaga ahaa marka meelihii bay cabaar ku daaheen ilaa iyo adigu afartii iyo xoogaa wuu socday dagaalku. Kadib waa istaagay. Wax khasaaro fara badan wiilasha iimay soo sheegin. Wiil bes ahaa naga dhaawacmay dheheen dagaalkii u horreeya na qabsaday, si lama filaan weliba nagu qabsaday. Inta kaleeto ayagu baan soo celin. Hadda waxay isla joogaan deegaanka Buusaaro, 45 kilomitir u jirta degmada Ceelwaaq. Welina waxay dhaheen ilaa iyo beri waxaan rabnaa inaan ka sii shishe aan gaarno oo dhulkaas oo dhan aan ka nadiifino ilaa buuraleyda oo dhan. Marka xaaladaas waa dhankaas ayada ah. Ayaguna dee dhaawacyadoodii meydkooda weliba saaid u fara badnaa si ay ii sheegeen wiilashu. Haddana xabadda mare waxay ka qabowday adigu 4 saac iyo adigu shantii oo dhiman ama 11-ka dee fiidnimo oo dhiman muddo 10 daqiiqo ah. Dagaalkaas marka waa midkaas isaga waa mid caado oona dee weligiis jiray. Marka waa marba geyi laga qaadaya ama degmooyinka gobolka maadaama uu aad u baaxad weyn yahay, hadba dhinac baa laga qaadaya degmo walba. Luuq basaa dhiman baa u malaynayaa dagaalka noocaana oo saraakiisha gobolka hal mar ay u wada shiraan, kadibna gulufkaas hal mar la wada qaado. Marka taas waa halkaas. Ciidankana wax khasaare ma soo gaarin. Gaashaanow, midaan kaleeto baliga dabageeya dhinaca kale maxaa ka jira? Ma ciidanka dowladda waxaa weerara kuwa dowlad goboleed?
May, dowlad goboleedkaa weeraray, dowlad goboleedkaa weeraray, dowlad goboleedkaan dhehna kuwii Axmed ayaa waxay weerareen ciidankii. Mayna weerarin, hoobiyo unbay ku soo tuureen, hoobiyo unbay ku soo tuureen. Waxay rabeen inay waxaa waaye xagga dhinaca waa kuwii jooga Buurgaawo, kuwii Buurgaawo jooga waay. Dhinaca baddana way isku dayeen. Marka kuwii hoobiyaha soo tuuray dee waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay, meehe waa lagu cibaadaystay. Hub culus baa lagu tijaabiyaa maqlay, hub culus baa lagu tijaabiyey. Meesha waxaa ka dhacday bismillah berit kulle ani kulle waan filanaya Xasan Sheekh baa wax xasuuqay, Xasan baa saan yeela, waan filanaya kulle. Xaaladda sida u adagta, sida u adagta xaaladda maarag. Marka taas waa taas, ilaa haddana way socotaa maqlay. Isgoosgoos maa la dhihi jira, waa tabti, waa dagaal noocaas ah. Haddii ay wax kale ku soo darayaan waan arkaynaa, haddii wax kale ku soo darayaan waan arkaynaa. Laakiin dhinaca kale waxaa la qorsheynayaa Buur Gaabo ciidan federaal oo la kaashanayo, oo la kaashanayo, Allahu mustacaan, oo la kaashanayo kuwii deegaanka joogay, taliya Mukhtaar haddaana qaldanen uu yahay kan SNA da xaggaa fadhiyo, inay Buurgaa ayada meesha dhan la soo afjarabo, Buurgaa si fiican gacanta loogu dhigo, xaggii baddi wax kasta si fiican gacanta loogu dhigo, taasaa la qorsheynaya. Dhinaca kalena marka la isku fidiyo, marka taasna xagga shaqa noocaas socota ayadana maaragt. War soo dhawaada, soo dhawaada. War ugaasada arkaa, waxaan arkaa soo qabso gaashaano ka dhacdo arkaa, soo qabso, soo dhowow. Maxamed Cilmi iyo war Shirwaci Yuusuf, war soo dhawaada, ku darsada wax. Waa xabadiyaa bilaabatee, waa xabadiyaa bilaabatee, soo dhawaada dhiyo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah hoos nagula wadaag qodobadan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.